Salaantaas kadib, waa sida wasiirka uu sheegay, horta marka hore waa cudur daaranayna, waqti badan aan qaadanay, laakiin haddana wax walba waxa ugu dambeeya ugu wanaagsan oo khayr ku dhamaadaan. Intaas kadib waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo inta meeshaan joogta oo madaxweynaha noo soo gabagabayn doona haddii Ilaahna gaarsiiyo, oo idinku hadalka idinku soo wareejin doono insha Allah. Inta meeshaan joogta, inta naga maqan oo caawa dhaa wada joognay iyo habeenadan dhan lasoo oo lasoo dhaafay, oo aan runtii dhammaanteenna aan ku wada jirno ugu dambeyn in xal waara aan wada gaarno oo wixii la isla furdaamin karna aan soo qabanno. Markay maanta noo yimaadeen duubabka oo ra-iisul wasaaraha nala joogay oo ra-isul wasaaraha yidhi aan arrintaa u socoteen waa idinka aqbalay, waana la samaynayaa. Marka ballankii annaga ku soconnay waana soo dhammaystirnay. Waxaa hadda nala socda sidoo kale abukaatihii ama looyarkii walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu nala socda, abukaat Tahliil wuu nala socdaa oo asagana caawa nala joogay. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo meeshaan jooga iyo inta naga maqan oo kaalinta weyn ka qaadatay, iyo runtii inaan u mahadceliyo sabarka iyo dulqaadka aan duubabka oo intaan noo fadhiyey ayadoo saacaddan ay waqti dambe tahay aan rabo idinkaga mahadceliyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaguna waajibkii iyo ballantii la qaaday waa soo fulinay. Madaxweynaha ku wareejinaya, asagaan idinku soo wareejin doona insha Allah.
Tirada dadka yimid odayaasha.
Mhm.